Qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan xarunta degmada Mooyaale ee gobolkani Daawo ayaa waxay ka cabanayaan biyo la'aan baahsan oo ka jirta ilaa iyo muddo laga joogo 3 sano. Tan iyo sidii ay shaqaaqadu u dhaxday aan dib u habeyn lagu sameeyin riigga biyaha looga soo jiido oo degmada u jira masaafo ahaan 30 kilomitir. Haddaba waxaa warbaahinta deegaanka SRTV u warramay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan, waxayna sheegeen in halka jeerkaan uu marayo qiimo gaadhaya 20 bir.
Ibraahim Maxamed Isaaq, ku magaca dheer Ibraahim Madey, ee ku nool degmada Mooyale, ahna guddoomiyaha liiga dhalinyarada ee gobolka. Marka runtii waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo ama warbixintan aan ka jeediyo in magaalada biyo la'aan baahsan ay ka jirto. Kulley waad la socotaa, Bashiirow, in magaaladan aysan biyo ilaa waqtigii dargigii ceelashii mooyane wax kale la isticmaala aysan jirin, oo wax ceelal ah oo cusub laga qoday aysan jirin, oo biyo la soo geliyey ama aysan jirin ilaa hadda. Waxaa laga helaa dhinaca Oromada, walaaleyna Oromada, oo bajaaji lagu keena, oo biyahaas oo lagu iibsadaa alaa jarkiinkii 20 bir, 20 biraa lagu iibsadaa. Biyahaasna maalin waad heli kartaa, maalin waa walaahi. Xafiiska biyaha ama ilaa mas'uuliinta u sarreysa deegaanka, ugu horreeyo madaxweynaha, waxaan ka codsan lahaa runtii in biyahan degmada Moyale Ceelgoof lanaga soo jiido, oo biyahan farsamadooda iyo waxooda la hagaajiyo, oo biyahan loonoo soo jiido si aan u helno biyaha degmada Moyale.
Biyo la'aantu waxaa weeye halis baa lagu jiraa. Ogol saddex ceel baa jira, mid waa hallaabay, wax suubii male. Hadda waxaa weeye 12-ka habeen iyo 12-ka maalin dad iyo xoolaa saas bay u tuuran yihiin. Halka jirgaan oo biyaha 25 bir oo lacag Itoobiya wey. Marka saas weeye dhibka jir waa kan. Biyaha waxaa laga soo dhaaminaa waxaa weeye 147 iyo dhulkaas jiiraankanada Oromada ayaa laga soo dhaamiyaa. Dowlad deegaanka Soomaalida, xukunka wasaaradda biyaha inay si degdega ummadda iyo xoolaha ay ummadda soo gaaraan.
Magacaygu waa Cabdiwaduud Cali Cabdi. Haddaan ka hadlo xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta degmada Moyale, biyuhu waa nolol, nolol la'aan baa ka jirta. Haddaad eegtid, biyo la'aan baahan baa ka jirta magaalada. Ceelgoof waxay u jirtaa degmada Moyale 30 kilomitir. Saas tahay, halkii jarkaan ee dhinaca Oromada laga keenay gediga Soomaalida waxaa lagu iibiyaa 20 bir. Marka xukuumadda deegaanka iyo xukuumadda uu Mustafa Majaraha uu hayo iyo xafiiska biyaha ee heer deegaan, waxaan ka codsanaynaa inay noloshan cakinan si deg dega uga soo gaaraan ummaddan biyo la'aanta ay baahsatay muddada 3da sano ah ee biyo la'aanta la nolol la'aanta ay haysay, in si deg dega looga soo gaaro.
Si haddaba aanu wax uga ogaano xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta iyo caqabadaha ku gadaaban magaalada Mooyaale ayaa waxaanu wax ka weydiinay guddoomiyaha degmada Mooyaale, Mudane Bishaar Aadan Kiyato. Waxauna sheegay inay jirto baahida biyo la'aaneed ee magaalada ay ka cabanayaan shacabku. Waxaa kale uu intaasi ku daray in ka maamul ahaan ay ka qayb qaataan biyo dhaaminta magaalada, hase haatee aysan ku filayn booyadaha loogu dhaaminayo shacabka ku dhaqan magaalada Mooyaale iyo nawaaxigeeda. Guddoomiyaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in xafiiska biyaha dowlad deegaanka Soomaalidu daraasaad sameeyey, sidaasoo ay tahay aan waxba laga qaban ilaa iyo waqti xaadirkan.
Kolley magaaladu waxaa ku hareereysan qabalooyinka sideed qabale ayaa magaalooyin magaalada ku hareereysan. Sideeddaa qabale marka ilaa iyo xilliga uu shaqaaqadu ay dhacday ama dhibaatadaasi ay dhacday biyo la'aan bay ahayn. Marka maadaama dhibaatadaasi ay jirto, biyihiina 30 kilomitr ay noo jiraan, marka mu wixii systemkii iyo generatoradiina la gubay, marka magaaladu markaa sideeddii qabale ee magaalada ku hareereysan marka biyo la'aan baa ku dhacday. Biyo la'aantu markay ku dhacday, annagu laakiin ka degmo ahaan waxaan samaynay 3dan sano laba booyad ee dowladdu ayna siisay ayaan haysanay. Labadii booyad baan marka xilli roobeed iyo xilli jilaalba ma laha, marka waanu dhaaminayna. Marka biyahan hadda Oromadu ay haysatana bajaajiye ayaa soo qaada, xaafadahay dhex maraan. Marka cidda awoodeysana kuwaas bay marka 20 riyaal, 25 riyaal marar ay gaarayaan baa jirta, marar 15. Marka taasna waa duruuf jirta weeyaan. Waxaa yimid wasiir ku-xigeenka xafiiska biyaha iyo laba injineer.
Yaa timid marka halka marka Mooyaalay yimaadeen, waxaana waan ka wada hadalnay arrintii. Marka ceelashii iyo wixii baahidii way eegeen. Marka assessment marka la sameeyo, xukuumadda hor dhigno 2014-ka in haddii Ilaah yaraado biyogelinta degmada Mooyaale looga samayn doono Ceelgoof ayay markaa noo sheegeen. Marka adigu dadaalkooda ma yara, iyagu si fiican bay u dadaaleen. Ka lacag yar oo markaa 520,000 oo deegaanku ama xafiiska RRC-gu degmada usoo diray biyo dhaamin ayaa jirtay. Marka lacagta marka waxaan ku niri, waxaan marka degmahaan iyo guddi ahaan iyo xafiis ahaan aan isla qaadanay ka kaabineed ahaanba in laba booyadood lagu kareeyo qabalooyinka miyiga ee biyaan haysanin, in labada booyadood ee laba qaybood laga dhigo oo qabalooyinka loo kala qaybiyo, taa inay howshaa qabato oo bulshada saa lagu badbaadiyaan qaadanay. Marka xukuumadda waxaan ka codsanaynaa inay kolley 2014-kan haddii Ilaahayna gaarsiiyo ay bulshadan biyogelin uga sameeyaan Ceelgoof ay noo sameeyaan. Marka biyogelintaasaa marka bulshadu in loo dadaalo, xukuumaddu ay noo dadaasho, maadaama sanadkan hadda 2013-ka uu dhammaad yahay oo miisaaniyad kalena aan oolin, laakiin qorshaha in lagu daro 2014-ka in Mooyaale biyogelinteeda Ceelgoof looga sameeyo ayaan marka xukuumadda ka codsanaynaa iyo xafiiska biyaha heer deegaanba. Marka messagekan gudbinayo kaabuu ahaa.
Bashiir Cabaas Cali, warbaahinta deegaanka Soomaalida SRTV, xarunta Mooyaale ee gobolka Daawa.